Waa hagaag, daawadayaal. Shalay 59 ruux oo white Afrikanerisa ayaa dalkan Maraykanka soo gaaray oo qaxooti ah. Maamulka Donald Trump ayaana wadankan keenay, waxaana ka shaqeeyey Elon Musk. Elon Musk asal ahaan white Afrikaners waay, South Africa ayuu ka soo jeedaa. Haddaba isaga ayaa ka shaqeeyey. White Afrikanerskan waa kuwii South Africaanka gumaysan jiray waayihii hore. Hadda ayagii ayaa waxay leeyihiin waxaan u joogi weynay South Africa cagajuglayn iyo gumaysi, sidaas awgeed Maraykanka hana la geeyay yidhaahdeen. Maraykanka ayaa la keenay shalay. 59 ruux weeyaan, ilmahoodii iyo maaragtay xaasaskoodii ayay wataan. Haddaba dadkan ha la keena ma xumo, laakiin dhibaataa haysato. Maamulka Donald Trumpna dhibaato xooggan ayaa haysato. Maxay tahay marka dhibaatada? Dhibaatadu waxay tahay hay-adihii qaxootiyada qaabili jiray, hay-adihii qaxootiyada guryaha la raadin jiray oo maaragtay shaqooyinka la raadin jiray, caafimaadka geyn jiray, wax walba u samayn jiray, waxay yidhaahdeen maba soo dhoweynayno kuwan. Wayba diideenba. Hay-adihiyaa la kari la'yahay. Hadda maamulka Donald Trump hay-adihii fariin u wada diraya: ma qaabilaysa? Hay-ad kasta waxay leedahay maya. Ma qaabilaysaa? Hay-ad kasta waxay leedahay maya. Wayba diideenba. Sababta waxay yidhaahdeen dadkan qaxooti maba ahaba kow. Laba, waxay yidhaahdeen maba u qalmaanba in la soo dhoweeyo. Saddex, waxay yidhaahdeen nidaamkii qaxootinimo ee la yaqaanay ee in qofka uu soo maro asylum ama maxaa la yidhaahdaa UNHCR ma aysan soo marina yidhaahdeen. Sidaas awgeed ma soo dhoweynayno. Sidoo kale waxay yidhaahdeen maadaama Donald Trump iyo maamulkiisaba ay diideen in qaxootiyadii rasmiga ahaa ee mudnaa waddankan ay soo galaan oo ay keeneen kuwa aan mudnayn, annagana kuwaa ma soo dhoweynayno. Hadda marka balaayadaasaa taagan. 59-kii ruux hotela la dejiyey. Hay-adihii la rabay inay soo dhoweeyaan oo qaabilaan oo guryo la raadiyaan oo shaqooyin la raadiyaan oo interview la raadiyaan oo nidaamka Maraykanka ay baraan, waxay yidhaahdeen shuqulkuma lihin. Dhibka ugu weyn marka ay la kulmayaan 59-kaas ruux oo white Afrikanerska ah ee qaxooti ahaanta loo keenay dalka Maraykanka waa kaas. Kuwo kalena waa lasoo wada, laakiin ma u malayn doono in kuwaasi la keeni doono maadaama kuwanba la isku haysto. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh ku soo biir bahda Shaaciye One Show. Subscribe dheh YouTube-keeni, Facebook iyo TikTok follow soo dheh, muuqaalkan asxaabtaadii la share garay. Thank you so much.